City xalay waxay iska xaadirisay wareegga afardhamaadka ee koobka Carabao Cup-ka, waxayna halkaasi ballan kula leeyihiin kooxda Newcastle oo lagu horeyn doono fagaaraheeda St James Park. Rayan Cherki waxa uu ilaa hadda u muuqdaa mid aan la joojin karin, waxa uuna muujinayaa hibo gaar ah iyo horumar ay dunidu daawanayso. Waxa uuna caawinaya dhalinta goolashaba uu sii wadaa kulamo xidhiidh ah oo isugu jira horyaalka iyo koobabka kaleba. Chelsea waxay habeen hore kasoo tallaabsatay kooxda Cardiff City, waxayna sugaysaa Arsenal iyo Crystal Palace tii soo gudubta kulankooda. Barcelona habeen hore waxa ay Copa del Reyga ka soo badiyeen koox yar oo heerka hoose ah, halka Realna ay xalay kasoo gudubtay koox isla heerarka hoose ah, ciyaar kusoo dhammaatay 3-2. Coppa Italiahana waxaa loo fagaaraynayaa Napoli iyo AC Milan oo fagaaraha loo sii rushaynayo kulankooda galabta ama caawa dhex mari doona, halka Inter Milan iyo Bolognana ay fooda isdari doonaan habeen dambe. Xasan Bare Ducaali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.